Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa maanta hortagay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, Dayib Xasan Axmed. Wasiirka isgaadhsiintu waxa uu shaaca ka qaaday in shirkadda Facebook ay Somaliland keentay xadhig internet ah, kaasoo ay ku tala gashay in ay bulshada Somaliland isticmaalaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan. Wasiirku geesta kale waxa uu sheegay in xukuumadda iyo saddexda shirkadood ee isgaadhsiintu ay ku heshiiyeen shirkad ka shaqayn doonta kaabayaasha xadhkaha internetka iyo gudbintooda, taasina ay keentay in xadhka badan oo internet oo caalami ah ay Somaliland ku soo hirtaan. Wasiir Cabdiweli waxa uu sheegay in cid kasta oo reer Somaliland ah oo awood u leh in ay keeni karta xadhigga xambaara internetka ay keeni karta, islamarkaana loo siman yahay keenista xadhigga kaybelka.
Mudane wasiir, halkan waxaa fadhiya guddida joogtada ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu fasaxa yahay, warbixin iyo wuxuu golahu ku shaqayn lahaana sii diyaarisa. Waxay maanta kugu yeedheen in ay kaa waraystaan shaqadii qaranka aad u haysay, si aad warbixin uga siiso waxaad qabatay iyo waxa kuu qorsaysan, insha Allah, se iyaguna halkii lahayd iyo goloweynihii ay u gudbiyaan, dabadeetna goloweynuhuna halkii lahayd uu geeyo. Saasay kugu yeedheen.
Iyadoo ay tahay xaq dastuuriyood leedihiin in hay-adaha dowladdu mid waliba shaqadu hayo inuu warbixin ka siiyo. Saad la socotaan, wasaaraddu saddex howlood bay qaranka u haysaa. Hawsha koowaad waxa weeye inay kormeerto isla markaana ay nidaamiso suuqa isgaarsiinta. Hawsha labaadna waa inay kor u qaaddo adeegsiga technologyga. Ka saddexaadna waa inay boosaha adeegeeda ay bixiso. Warbixintii u dambeysay halkan golaha weliba aan guddidan jeedinay, waxaa intaa ka dambeysay in uu noo dhamaystirmay heshiiskii cableku, oo maanta keenitaanka xadhigga cableku uu furan yahay, cid waliba keeni karto. Sidoo kale la sameeyey shirkad afar geesooda, saddexda shirkadood ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin, shirkadaasoo maamuleysa kaabayaasha xadhigga ee isku xidha magaalooyinka iyo meelaha muhimkaa. Taasi waxay keentay in laga soo bilaabo bishii labaad 8deed oo heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan, xawaarihiisuna kor u kaco, shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internetka. Waxaa yimid muddada laba xadhig oo caalamiya, oo mid uu leeyahay Facebook, mid kalena uu leeyahay company weyne la socda. Waxaa iminka saan ka warhayno soo socda iyaguna xadhko kale oo aan wasaarad ahaan aaminsannahay in Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay noqon doonto xarun xadhkuhu ay kusoo degaan, caalamkana aynu wax la qabi doono, sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta. Waxaa noo hirgalay muddadii aan kala maqnayn isku xidhka ama wadahadalka interconnectionka telefoonada. Laba shirkadood baan ku bilownay, Somtel iyo Telesom baan ku bilownay. Marka waxay hirgashay bishii afraad 2deedii, ama si kale haddaan u dhigo, maalintii ku xigtay maalinta uu gubtay suuqa Waaheen. Marka maanaan samayn xaflada iyo maaragtay bandhig weyn, waayo dee waxaa jirtay musiibo weyn baa inagu dhacdo suuqii Waaheen yimid. Laga soo bilaabo bishii afraad ilaa maantana isku xidhka telefoonada shirkaduhu si fiican buu u shaqeeyaa. Kolley waan kormeernaa oo waxa weeye labada shirkadood waaweynba si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa intii aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta, oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weye waxay idhaahdaan tayada, inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kolley waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintii, oo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban, ama $3, ama $5, ama in ka badan ama in ka yar. Marka Waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa, marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca teknolojiyadda kolley waxaanu sameynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland, shaqaalaha dowladda uga horeeya. Sanadkan tegey ilaa 300 oo shaqaalahan ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha. Waxaanu sameynay tartan hal abuur oo dadka doonaya inay sameeyaan sistemyadoo kale in laga caawiyo, walow ay miisaaniyad badan aanu hayn. Annagoo la kaashayna xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaa noo hirgalay in aanu sameyno kulan bila ah oon kaga hadlayno sida technologyga loo horumarinayo. Waxa isaguna noo qabsoomay shirkii sanadlaha technologyga oon doorkan ku saarnay awoodda dhinaca ammaanka. Kuleed la wada socotaan, page wasaaraddu lahayd baa bishii saddexaad mar la hagareeyey. Marka hawshiisu weli way socotaa, ma dhammaan, waayo weerarka ahaa weerar aada u ah mid sophisticated ah. Marka annagoo taa ka duulaynaanu xagga ammaanka awoodda aanu saarnay. Dhinacyada boostayda laftigeeda waxaanu soo kordhinay adeegyo aan xabsiyada dowladda u sameynay. Waxaan iminka gacanta ku haynaa xeer ka hadlaya dembiyada technologyga oo ka mid yahay been abuurku, oo uu ka mid yahay aflagaadada, ay ka mid tahay dadka waxaanay baraha bulshada ay ku qorayaan, ay dadku dhaleecaynayaan, wax jiray waxaan jirinba ay ku qoranayaan. Taasaa markaa wasaaraddu daraafkoodii hore ay diyaar u tahay inay soo bandhigto maalin dhow. Aanu markaa iyagana gacantan ku haynay oo aan ugu talagalnay in laga hortago dhibaatooyinka faraha badan lee ka taagan technologyga si guud iyo gaar ahaan baraha bulshada. Waxaa ka mid ah dad mobilada loo hagaajinayo ama xog gaar ay leeyihiin, sida sawiro iyo xabo gaara laga qaatay, qaar la jabsadaa jira, oo markaa in aynu sameynay xeer weeyi. Mararka qaarkood waxaa jira in marka tusaale ahaan marka qof lasoo xidho kale, wixii la xidho technology waa adkaanaysaa in lagu dabaqo xeerkeenii hore. Marka kale xeerkaana gacantaanu ku haynay. Waxaa kaloo isna aanu iminka gacanta ku haynaa isna noo dhow xeer lagu maamulayo technologyga dowladda, dhaatada iyo xogtay hayaan xafiisyada dowladdu, qaabkee loo maamulayaa, sidee loo maareynayaa, sidey isugu xidhmayaan xafiisyada dowladdu ay u kala qaadanayaan dhaatada. Iminka tusaale ahaan ID goo kale ama kaarka aqoonsigu wasaaradda arrimaha guduhu yaal, wasaaradaha kale u baahan, sidee xogtaa si fudud ay uga qaadanayaan, sidee maaragtay loo wada shaqeynaya markay noqoto xagga technologyga kaa laftigiisa xeerkaana gacantaanu ku haynay. Marka ugu dambeyntiisna waxaanu gacanta ku haynay oo isna noo dhow xeer ka hadlaya waxa weeye waxaa la yidhahaa electronic transactions ama iyoka electronic oo dhan. Marka tusaale ahaan dad badan baa iminka online wax ku iibsada, marka una badan local dibaddana ah. Maxaa maamulaya? Tusaale ahaan qofka hadduu iibsado iminka mobile uu doono nooc yahay, haddii cidduu ka iibsaday ay u keento wixii lacagta ku bixiyay ma wax kale, maxaa maamulaya? Xeerka kaa maamulaya in kulli gacanta iminkaanu ku haynay. Marka si kooban intii aynu kala maqnayn muddo sanad iyo xogaaya waxaa noo qabsoomay inahaasa noo qabsoomay.
Mudane wasiir, adigiyo garbahaaga wasaaraddaada warbixinta dhinac walba taabanaysa ee aadna siiseen shaqadii qaranka u hayseena, annaguna waxaanu ka gudan doonaa waajibkayagii qaranka aanu haynay. Meeshii ay lahayd iyo halkii ay lahaydna waanu gaadhsiin doonaa. Waxyaabo badan oo dadka ku taagnaana halkan waad nooga sheegtay su-aalihii lagaa weydiiyey. Wasiir, aad iyo aad baad mahadsan.
Naqaya guddiga joogtada ee golaha guurtida oo runaantii shaqo joogta haya una qaabilsan shaqo weyn oo hayo bulshada. Oon leeyahay waxaad haysaan shaqo weyn. Wasaar ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba inaanu idinla shaqeyno, warbixin waxaad u baahan tihiin aanu idinla qabanno. Sidoo kalena golaha laftigiisa in technologyga looga faa'iideeyo, inkastoo tihiin dee dhaqankii odayaashii, haddana dhaqankii imka dee barihii bulshadu galay, taa laftigeeda mid ka caawina. Aad baad mahadsan.